Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawa waxa ugu waaweyn: Wakhtiga la qabanayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo la shaaciyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dib u celiyey baasaboorka Kenya kadib safarkii dhowaan looga hor istaagay inuu gudaha u galo Nairobi. Banaanbax ka dhan ah mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeedna waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana waxaan idinkaga hayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo mar kale sheegay in wadahadal uu la leeyahay Iran iyo Gaza oo uu dhiig ku daadanayo xilli qorshaha nabadda ee Trump uu mugdi ku jiro. Waxaan sidoo kale warbixin idinkaga hayaa duqeymo ka dhacay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan, halkaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 35 qof. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Habeen wanaagsan, warkii oo fidsan. Wakhtiga la qabanayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la shaaciyey. Waryahayaga Cabdiqaadir Indho ayaa ka waramaya.
Jadwalka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa la soo saaray iyada war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashada ee guddoomiyaha golaha shacabka lagu sheegay jadwalka wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, goorta musharaxiinta laga dhageysanayo khudbadahooda iyo sidoo kale xilliga diiwaangelinta. War-saxaafadeed ka soo baxay guddigan ayaa waxaa si rasmi ah loogu sheegay in 5ta ilaa iyo 6da bisha Agoosto ay bilaaban doonto diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka bixinta shahaadooyinka musharaxa u tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka iyaduna ay noqon doonto 8da bisha Agoosto oo maalin Sabtiya ku beegan 2026. Diyaargarowga dhinaca guddiga ayaa iyaduna waxa ay qaadan doontaa 9ka bisha Agoosto oo ah isla maalinta Sabtida. Maalinta xigta ee Axadda, hadaljeedinta musharaxiinta iyo qabashada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa loo asteeyey inay noqoto Isniin 10ka bisha Agosto 2026. Waxaa dhinaca kale la shaaciyey waxyaabaha shuruudaha laga doonayo xubnaha u tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka, iyada oo lagu sheegay in araajada musharaxiintu ay ku soo hagaajin karaan guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta oo fadhigoodu noqonaya Villa Hargeysa. Qarashaadka isdiiwaangelinta musharaxiinta ayaana la sheegay inay tahay 30,000 oo aan celis lahayn. Haddii musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay tahay qof dumar ah, qarashaadka diiwaangelintu waxa ay noqonaysaa 15,000 oo dollar. Guddigu ayaa go'aamiyey wakhtiga qabashada oo lagu xusay jadwalka. Isku soo wada duube, waxaa soconaya loolan xoogan oo loogu jiro kursiga guddoomiyaha golaha shacabka oo uu baneeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyada oo indhaha lagu hayo maalinta Isniinta 10ka bisha Agost oo ay dhici doonto hadaljeedinta musharaxiinta iyo qabashada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Cabdulqaadir Cismaan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu dib u celiyey baasaboorkii Kenyaanka ahaa ee uu haystay kadib safarkii dhowaan looga hor istaagay in uu gudaha u galo magaalada Nairobi. Jibriil Cabdirashiid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa shir jaraa-id oo uu qabtay waxa uu ku faahfaahiyey baasaboorka Kenyaanka ah ee uu dib u celiyey.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oy taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay, dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah, dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu Dhalasho veeg ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd, laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go'aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiibo nahay oo walaalo nahay. In muddo ahna dalka dadkeenna qaxootiga ah ee halkaas ku noolaayeen ay wax ku barteen, dadkeenna ganacsiga ugu waaweyn ku leh dalka Kenyana runtii aada u soo dhaweeyey oo maalgashi u ogolaaday inay dalkaas u maalgashtaan. Duruufa hadda soo cusboonaaday unbaa ciriiriga hadda jira keenay dabcan, laakiin dowladdaas iyo dadkeeduba waa dowladdan walaalo nahay oo saaxiibo nahay. Runtii waxaasoo dhan waa dabcan soo jiidasho iyo inay dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan, waana uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin, ciidamadoodii iyo dalka gudihiisa ku jira oo difaaca nagula jira, waxaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa. Laakiin anigoo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, waxaan maanta go'aansaday inaan dhalashadii aan ka haystay dalkaas aan celiyo haddii Ilaah yiraahdo, oo aan insha Allahu ay nagu filaan doonaan keeni aan haysanay ee buluugga ahaa uu nagu filaan doono haddi kadib Ilaahay idinkiisa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka hadda loogu dhibaateynayo airportka Jomo Kenyatta ee baasboorada laga gurayo, waxaan kula dardaarmayaan usoo jeedinayaa inay ka tanaasulaan dhalashadaas, ay iska celiyaan, ay ku kalsoonaadaan baasboorkoodii buluugga ahaa. Dabcan waa dareemi karaa qofku dhibaatada hadda laga soo sheegaya airportkaas iyo qabqabashada iyo qofkii in si aan runtii aan munaasab ahayn in loola dhaqmo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska celiyaan, ay ku dhiiradaan, ay ku kalsoonaadaan dhalashadooda ee dalka ay ka haysteen ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Banaanbax ka dhan ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ducaysane ayaa faahfaahinaya.
Halkan oo ah deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka degmada Marka, waxaa maanta ka socda dibadbax si weyn looga soo horjeedo mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saaki soo gaaray xeradan AMISOM ee deegaankan Ceel Jaalle ee degmada Marka. Mas-uuliyiintan ayaa gebi ahaanba loo diiday inay dibadda u soo baxaan si ay ugu sii ambabaxaan magaalada Marka oo ah caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka ayaana markaasi gudaha xerada Ceel Jaalle ka bilaabay dibadbax, waxaana ay si guud u muujinayeen diidanaan ku aadan in mas-uuliyiintan matalaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo gaaraan magaaladan Marka iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada. Cabdifataaxow, isqabo, isqabo. Saaki tijaabo soo baxday, tijaabo aad soo baxday, xerada AMISOM waa ka soo bixi la'dahay. Gabdhahayna iyo ilmaha yaryar aa wallahi ku cunaya. Cabdifataaxow, ha ka soo bixin xeradaas, ka noqo. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaad ka dhigteen xero ciidan oo duur ah. Nin wal dowlad walba ciidanay soo dirtaa, waxtar uma soo tirto.
Waxaa soo baxay nin caadaqaate eh, awalbu annaga nuugu dul soco jiri, haddana maanta inaas nuugu dul socdo ma oggolaanayno. Mid labaad, shacabka maxaan ku rahdaa Koonfur Baray waa isku tashadeen, idinkina isku tashada, Baay Bokolkiina aada.
Dadkii meehan ku dhashay oo magac ahaan uu sheegahaya ka cabsaday inaad AMISOM dhexdeeda isku kaayso wax suurtagalaya maaha. Eredaa kuu taaganahay, eredaa kuu taaganahay.
Dadkii oo 30 sano matalaaye oo biimalka soo jeeday aa meeshaa soo caga dhigi waaye. Dad kale, qof kale oo loosoo adeegsada ma imaan karto. Qofkuus rabaa ahaa, shaar kasta soo gasho, shaar dawlad soo gasho, shaar nooci karta soo gasho, meeshaa ma imaan karo. Annagaa diidnay.
Tan kaloo lamaad, waxaan qoraxdan u taaganahay dadka la soo qatari oo tijaabo loo soo diri. Cabdifatax, baabuurka walaalkaaga ku tijaabe, mana soo bax kartid, mana soo bax doontid. Madaxweynaha Ceel Jaalle, Marko ilaa mataqaanaa i Jamaame, Biimaal weynaa, Didir weynaa degan.
Waxaa maanta aroortii abbaarihii 8-dii iyo wax la jira oo ku yimid diyaarad helicopter ah mas'uuliyiin sheegay in ay yihiin inay ka socdaan maamulka Koonfur Galbeed oo kala ah nin isku sheegay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha cadaaladda. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno dadka Shabeellada Hoose horey ayay u tashadeen, waxayna go'aan ka gaareen in aysan ka mid ahayn maamulka Koonfur Galbeed.
In halkan uusan maamul Koonfur Galbeed ka shaqaynaynin, horeyna ugama shaqayn jirin, haddana kama shaqayn doono. Wasiirada Koonfur Galbeed ka socda iyo ninka guddoomiyaha gobolka isku sheegay ee diyaarad suuq soo dhuuntay ee raba AMISOM inay gelbiso marka geyso, kuuma noqonayso. AMISOM rabitaanka dadkaanay ku shaqaynaysaa. Annaga sidaan rabno, bulshadan siday rabto, ciidanka 14-ka Oktoobar halkan degan waa ku shaqaynayaan, AMISOMna ku shaqaynayso, dadkaana asal ah. Waxaysan rabin cid halkan ka qaban doonta ma jirto.
Oo degmadani degmooyinkani matala oo laga jecel yahay ha u soo dirsadeen, ma ahan kuwa calooshoodu shaqaystayaalka ah ee dadkan wada iibsaday ma ahan.
Diidanaan ay diidan yihiin waxa lagu sheegay Koonfur Galbeed hore loo dhihi jiray ee hadda la yidhaahdo maamulka labada gobol ee Baay iyo Bakool. Koonfur Galbeeddii hore ee burburtay shakhsiyaad ka socdo halkan ku dhuumanaya. War walaalow, waxaan leeyahay haddaad sheeganaysid inaad maamul tahay ood halkan ka taliso, adeerow, gabar camal yaa lagu guurinina, halkaa imow. Adeerow, AMISOM cidna kuuma qasbi karto. Halkaan anigaa joogo, anigaa ka taliyo, Koonfur Galbeed lagama yaqaano.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Ceel Jaalle, Shabeellaha Hoose.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu mar kale yiri, isla markaana uu ka hadlay in wadahadal uu la leeyahay Iran. Dhanka kale, mas-uuliyiin u hadlay dowladda Iran ayaa iyaguna ganafka ku dhuftay warka ku saabsan in wadahadal uu u furmay Washington iyo Tehran, iyada oo sidoo kale xiisada gobolka Bariga Dhexe ay u muuqato midi midi ku taag. Dhanka kale, Gaza duqeymihii ayaa ka socda, halka gobolka Darfur ee Suudaanna ayana duqeymo drones loo adeegsaday laga fuliyey. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay. Haddaba kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa ugu yaraan 19 Falastiiniyiin ah waxa ay ku dileen duqeymo cusub oo ka dhacay marinka Gaza, inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay qorshe uu ku tilmaamay tallaabo weyn oo lagu gaari karo nabad iyo amni. Weeraradu waxa ay beegsadeen magaalada Gaza, si gaar ah Khan Yunis iyo weliba sidoo kale Deir el-Balax. Duqeymaha ayaa sababay dhimashada qoysas dhan, iyada oo haweeney uur lahayd, ninkeeda iyo wiilkeeda ay ka mid noqdeen dadka la dilay, sida warbaahintu tabisay. Weeraro kale ayaa lagu bartilmaameedsaday guryo ay deganaayeen rayid iyo weliba sidoo kale teendhooyin ay ku noolaayeen barakacyaal, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa waxa ay sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey ay yihiin kuwii ugu dhimashada badnaa toddobaadyadii u dambeeyey. Sidoo kale, weerar lagu qaaday bakhaaro daawo ah oo ku yaala isbitaalka Al Aqsa ayaa la burburiyey, iyada oo si gaar ah loo beegsaday sahaydii caafimaadka ee halkaasi taale, iyada oo mas-uuliyiintu ay ku eedeeyeen Israa'iil inay adeegyada caafimaadka u adeegsanayso cadaadis dagaal. Dhanka kale, Turkiga ayaa cambaareeyay weerarada, isaga oo sheegay inay caddayn u yihiin in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan dan ka lahayn qorshaha nabadda, islamarkaana ay wiiqayaan dadaalada dhexdhexaadinta ee ay hogaaminayaan Mareykanka iyo dalal kale oo saaxiibadiis ah. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya iyada oo guddiga kormeeraya qorshaha nabadda ee Washington uu sheegayo in Xamaas ay aqbashay waddo lagu hirgelinayo wejiga xiga ee xabad joojinta, balse Israa'iil aysan weli si rasmi ah uga hadlin qorshahaas, una muuqato in aysan u diyaarsanayn.
Dhankaas iyo Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, colaadii ee gobolkaasi ka alasneyd ee u dhexeysay Washington iyo Tehraan ayaa weli taagan, walow madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in wadahadallo ay la bilaabayaan Iran, isaga oo sidoo kale hakiyey weeraro la filayay in laga fuliyo gudaha Iran. Haddaba aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee labada dhinac. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Isniinta maanta ah ay bilaaban doonaan wadahadallo cusub oo lala yeelanayo Iran. Waxa uu ka gaabsaday in uu cayimo waqti kama dambays ah oo heshiis lagu gaarayo. Hadalkan ayaa yimid kadib markii uu sheegay inuu hakiyey weerar la qorsheeyey si fursad loo siiyo wadada diblomaasiyadda. Trump waxa uu sheegay in himiladiisu ay tahay dib u furista marinbiyoodka Hormuz iyo weliba in xal laga gaaro barnaamijka nucleer-ka ee Iran. Waxa uu xusay inuu door bidayo heshiis halkii uu dagaal cusub ka dhalan lahaa, isaga oo sheegay in dagaalka uu sababo dhimasho iyo burbur badan. Dhanka kale, Iiraan waxa ay sheegtay inaysan jirin wadahadallo toos ah oo ay hadda la leedahay Mareykanka, balse ay horumar ka gaareen wadahadallo ay la leeyihiin Cumaan oo ku saabsan marin kumeel gaar ah oo la xiriira Hormuz. Tehraan waxa ay ku adkeysatay in furitaanka marinbiyoodka uusan suuragal noqon doonin haddii cadaadiska militari ee Mareykanka uu sii socdo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baakhi ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay Mareykanka iyo Israa'iil kula jiraan Iiraan uu khatar ku yahay amniga guud ee Bariga Dhexe, isaga oo ku baaqay in dalalka gobolka ay ka hortagaan sii ballaarinta colaadda. Iyada oo dadaalada diblomaasiyadeed ay socdaan, Israa'iil waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto tallaabo kasta oo ay u aragto inay ku joojin karto barnaamijka nucleer-ka iyo gantaalada ridada dheer ee Iiraan, xitaa haddii heshiis diblomaasiyadeed la gaaro. Xiisadda gobolka Daarfuur ayaa waxa ay u muuqataa maalinba maalinta ka dambeysa mid kasii daraysa. Waxaa lagu soo waramayaa weeraro dhanka cirka ah oo drones loo adeegsaday in ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 35 qof. Ugu yaraan 35 qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarado drones ah oo loo nisbeeyey ciidamada Suudaan ay duqeeyeen goob ku taala gobolka waqooyiga ee Daarfuur, sida ay sheegtay kooxda xuquuqda aadanaha. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Al Zawaya oo ay maamulaan ciidamada RSF, xilli dad rayid ah ay iskugu yimaadeen dhageysiga dacwooyin iyo weliba khilaafaad beeleed oo halkaasi ka jiray, maadaama goobta la beegsada ay ahayd maxkamad halkaasi ku taallay. Goobta la weeraray ayaa sidoo kale waxa ay soo gaaray burbur xoogan oo ka muuqanaya kadib weerarka markii halkaasi laga fuliyey. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dadka la dilay ay ku jireen odayaal dhaqameed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka RSF. Gobolka Daarfuur ayaa weli ah goobta ugu daran ee dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale maleeshiyada RSF, kaasi oo bilowday bishii Abriil ee afraad 2023. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dagaalka Suudaan uu sababay musiibo bini-aadanimo midii ugu weyneyd dunida, iyadoo malaayiin qof ay ka barakaceen dagaalka, halka duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sanadkan oo keliya ay dileen in ka badan 1000 qof oo rayid ah, sida ay baahisay warbaahintu. Guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay, saaxiibayaal. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.